Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka hadlay munaasabad lagu daafurayay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, ayaa caddeeyey in la tayeyn doono shaqaalaha rayidka, isaga oo sheegay in dib loo howlgelin doono macadkii SIDAM. Inta laga gaarayana shaqaalaha dowladda ay tababaro ku qaadan doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si looga maarmo tababaradii dibadda loogu qaadi jiray shaqaalaha.
Tababarada halkan ka dhici doonaana, guddoomiye halkaa fadhiyaan ku xasuustee, waxay ka dhici doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iskuul gaara oo loo bixiyey Iskuulka Maamulka iyo Maaraynta oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hoos tagta. Iyadoo waxaanu u dooranay waa hay-adda keliya ee dawliga ah ee waxbarashay jirta. Guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka muddadii sanadkan joogayba maalin walba arrinta waa ka shaqaynayn, marmar waa isku maandhaafayn, markii dambena midho dhalkeeda baynu hadda joognaa oo dhowaan bay hirgeli doontaa.
Barnaamijkan lagu tirakoobayo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa ah mid ay xukuumadda Soomaaliya ku doonayso tayeenta shaqaalaha lafdhabarku ah adeegyada dowladda Soomaaliya ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, magaalada Muqdisho.